Mid ka mid a tiirarka hoggaanka wanaagsan waa garaadka wanaagsan ee go'aanka wax ku oolka ah lagu gaaro. Maanta waxaan tusaale soo qaadanaynaa sababtii ay ku bilaabatay dagaalkii Beder. Sidaad la socotaan, Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu waxay jidgooye u galeen safar ay Quraysh lahayd oo ka soo safrayay Syria una socday Maka, hanti badanna siday. Maadaama ay Qurayshi saxaabada hantidoodii kala hadheen, guryahoogiina ay kasoo eriyeen. Safarkaa waxaa waday Abu Sufyaan. Abu Sufyaan markuu usoo dhow yahay Beder ayuu wuxuu xaqiiqsaday in Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ay ku jiraan eriyadaas, cidda ay sugayaanna ay tahay safarku asaga wado. Abu Sufyaan isla markiiba go'aan buu gaadhay. Safarkii wuu ka leexiyey waddadii ay kusoo socdeen, wuxuuna mariyey waddo kale. Isla markiibana gurmud buu dirsaday. Markii uu ka soo baxay meeshii khatarta ahayd oo u soo dhow yahay Maka, ayuu fariin kala diray oo uu ku leeyahay safarkii wuu soo badbaaday, iska soo noqda, waxba dagaala gelinina. Marka waxaan u soconaa waxa weeyaan garaadka go'aanka wax ku oolka ah lagu gaaro. Abu Sufyaan cid u timid oo u sheegtay oo ku tidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa Bederka ku sugaysaa maysan jirin. Laakiin markii uu isku dardarsaday wixii uu arkay iyo wixii uu maqlay, ayuu xaqiiqsaday inay dhab tahay in Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ay jidgooyada ugu jiraan. Marka qofka hogaamiyaha ah waa inuu og yahay amaba arki karayo khatarta kusoo food leh, go'aamo wax ku ool ahna uu gaari karayo sidii uga badbaadi lahaa khatartaas, ugana badbaadin lahaa ummadda uu hogaaminayo.